Waa carareen, waa carareen, ma ujeedin, waa carareen.
Shalay iyo maanta Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa ayaa la gaarsiiyey bishaani gudaheeda. Hase haatee Al-Shabaab hal qorshe iyo hal ajenda ayay lahaayeen, kaasoo ah sidai ay ku heli lahaayeen raashin ay ku isticmaalaan ama ay ku karsadaan furmaha hore ee dagaalka, maadaama la sheegay saadkii ay wateen inuu gabaabsi ka yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga laba dhacdo oo ka kala dhacday magaalooyin ka kala tirsan Mudug iyo weliba sidoo kale Galgaduud, kuwaasi oo isku xidhan islamarkaana is saameyn kara. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaa si xushmad la kaaga codsan in page-ka follower garayso, muuqaalada halkan ku baahin inaad share garayso. Mahadsanid. Shalay iyo maanta Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa ayaa lagu gaarsiiyey deegaano kamid ah Galgaduud iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Aan ku horeeye deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug ayaa shalay Al-Shabaab dharbaaxo xoogan lagu gaarsiiyey, taas oo ka dhalatay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal shalay halkaasi ka dhaca oo bilowday waa berigii hore ee shalay, islamarkaana soo gabagaboobay maqribnimadii shalay ayaa ka dhacay deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaana ahaa mid aada u xoogan. Al-Shabaab waxaa la sheegay dagaalkaas lagu gaarsiiyey jabkii ugu xooganaa, sida aan ka helayno muuqaalo ay nala wadaageen qayb kamid ah ciidamo ka tirsan kumaandoosta Gorgor, kuwaasi oo intii dagaalka socday muuqaalo ka duubay. Waxaa kamid ah muuqaalkaani, waxaana ka dheehan kartaa Al-Shabaab badan oo dudaya, kuwaas oo ciidanka dowladana ina ay ku qaylinayaan in rasaastii ka dhamaatay, islamarkaana laga daba tago loolaayo. Al-Shabaab shalay qorshahoodu wuxuu ahaa inay qabsadaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi ujeedada ugu xoogan ay ka lahaayeen ay ahayd inay halkaasi ka qaataan raashin halkaasi ku xariisnaa, islamarkaana looga in dadka deegaankaasi loo qaybiyo, weli aanan la qaybin, baqaaro weyn halkaa ku yaalana ku jirin. Al-Shabaab waxay rabeen in raashinkaasi ay qaataan, islamarkaana ay rartaan, kadibna ay ku isticmaalaan furmaha hore ee dagaalka uu kaga furan yahay ee koonfurta gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay lasoo warinayay Al-Shabaab inayna saad ku haysan furmaha hore ee dagaalka koonfurta gobolka Mudug. Hase haatee Al-Shabaab oo raba inay jabshaan baqaaraha islamarkaana raashin ka qaataan, waxaa imaatay diyaaradaha waxduqeeya islamarkaana Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka, halkaas ay duqeymo xoogan Al-Shabaab mar kale ugu geysteen, islamarkaana ay ku qasbeen inaan Al-Shabaab wax raashin ayna halkaasi ka qaadin. Dhacdada labaad maanta ayay ka dhacday gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada qadiimiga ah Galhareeri, halkaasi oo duqeymo xoogan looga geystay xubno muhiim u ahna Al-Shabaab lagaga dilay. Qeybaha la duqeeyay ee magaalada Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud waxaa kamid ah idaacaddii Andalus, halkaasoo ay Al-Shabaab uga warrami jireen dadka iyaga taageersan, islamarkaana halkaasi warar badan ku gudbi jireen. Sidoo kale waxaa kamid ah saldhig aada ugu muhiim ah Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ku farsameynayaan gawaarida qaraxyada qaada. Hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa in xubno muhiim u ah Al-Shabaab halkaasi lagaga dilay, waxaana mar kale la sheegayaa in jabka ugu xoogan laga gaarsiiyey dhanka idaacadda oo xilligaas ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la rabay in wareysi laga qaado. Al-Shabaab shalay iyo maanta waxay u ahayd maalin madow, kadib markii shalay lagu jibiyay dagaalkii xooganaa ka dhaca magaalada Cad ee koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena maanta duqeymo xoogan laga geystay magaalada Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud. Dadka daraasaya arrimaha amniga islamarkaana aada ula socda dhaqaaqyada Al-Shabaab waxay sheegeen in Al-Shabaab duulaanada ay shalay soo qaadeen muhiimada koowaad ay ahay in ay raashin ka furtaan magaalada Cad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo raashin badan ku xariisnaa, islamarkaana la doonaya in loo qaybiyo dadka deegaankaasi si looga soo celiyo qaybihii Al-Shabaab raacday, islamarkaana ugu dhiiradaan in ciidamada dowladda iyo deegaanada ay joogaan ay sii joogaan. Dadka daraasaya arrimahaasi waxay sheegeen in Al-Shabaab ujeedada ugu weyn ay tahay inay qaataan raashinka, hase ahaatee u suurtageli waaysa, mar kalena isku dayi doonaan inay sameeyaan raashinkaasna ay qaataan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxay weerar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala soco. Mahadsanid.